Ha ka iibsanin Kenya mise Nairobi guri adigoon iska hubinin arrimahani dhowrka ah ee aan soo wado. Kow, adigoon iska hubinin sumcadda shirkadda markaasi guriga aad doonayso dhisayso. Waa in shirkadaasi ay tahay mid khibrad u leh dhisidda guryaha oo haddana leh dhaqaale ay markaasi ku wadi karto mashruuca adiga aad ka doonayso. Iska eeg sumcaddeeda, inta guri oo ay soo dhista iyo taariikhdeeda. Si qoto dheer ah ugu samee baaritaan, mar walbana dabagal ku samee shirkadda ee ha ka iibsanin guri adigoon sumcaddeeda iska eegin shirkadaasi. Arrinka labaad ayaa ah, mar walbaba qofka agentiga ku ah ee markaasi ku iibinaya guriga ka codso inuu si toos ah kugu xiriiriyo ownerga mise waa qofka markaasi guriga dhisayo mise waa shirkadda haddii ay noqoto. Qodobka saddexaad ayaa ah, weliga ha iibsanin guri adigoon lawyer wadanin mise waa lawyer uu markaasi idinkala iibinin, haddana hubinin waraqadahaaga, saxiixidda iyo wax walba markaasi legal affairs ku saabsan ee gurigaasi quseeya. Weliga lacagaha markaasi aad bixinayso, wadada aad ku bixinayso adigoon hubinin in ay yihiin wadada saxda ah ee shirkadaasi ay mudan tahay mise ay kusoo kula soo wadaagtay, haddana lawyerka u ansixinin paymentka, weliga ha sameynin iibsashada guri aad ka iibsanayso Nairobi. Ka taxadar, kana fiirso, kana feejignaaw tallaabooyinka saxda ah ee markaasi aad ku iibsan karto off plan projectska adigoo tixraacaya Ka Iibso Nairobi. Waa goobta ugu wanaagsan ee markaasi aad maalgashi ka samayn karto, balse haddana feejignaantaasi ayay kaa baahan tahay mar walbo.